Wasalam. Waa iniga mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee dhalinyaro ahaan aada isku soo abaabusheen. Kolley marka bulsha meel iskugu timaado, mawduuc baa laga hadlaa. Mawduuca laga hadlayaa wuxuu daaran yahay waa sportiska weeyaan. Dhalinyarta quruxda badan ee muddada dheer tacabka soo gelisay sportiska, koogii laga guulaystay iyo kii guulaystay labadaba waan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxa weeyaan laba qodob umaan ka hadlay. Mar waxaan talaa aan siinayaa waxa weeyaan guddoomiyaha sportiska Cumar Cabdi. Sidoo kale waxa weeyaan marna waxaan tala siinayaa dhalinyarta sportiska. San wada ogsoonahay, kolleyba guddoomiyaha sportiska oo ah Cumar Cabdi ah hal talaan siinayaayo: haddii bulsho madax loo noqdo, wax la maamulo waxa ugu adag bulsha bini aadam baa yaa ugu adag. Waxaad ku arkaysaa mid saxsan, mid qaldan, mid waxa weeyaan hore kuu fahmaya iyo mid waxa weeyaan aan hore kuu fahmaynin. Intaasi sidaad iskula jaanqaadsiin karayso amba iskugu keenaysaa waxay kugu qaadanaysaa waqti adag iyo waxay u baahan tahay samirkeegay u baahan tahay. Ilaahay ilankii waxaan ka baryayaa bulshadaasi waxa weeyaan aada mar labaad aada hoggaanka u noqotay ee dhalinyarta ah ee kala duwan inuu Ilaahay ku garansiiyo, adiguna aada noqotid kii isku keeni lahaa ayaa Ilaahay kaga barya. Dhalinyarta degmada Arabsiyo iyagana hal mid baan leeyahay. Culimo fara badan baa halkaa kasoo hadashay. Culimadaa kasoo hadashay waxa weeyaan waxaa keliya ee laydinku waaninay wuxuu ahaa shayga akhlaaqiyaadka lahaa. Diinteena Islaamkaa ka hadlashay: adiicullaha wa adiicu rasuula wuli amri minkum. Qofku waxa weeyaan hadduu madax kuu yahay, intuu doona waxa weeyaan madaxnimadiisaas ha jirtee, inaad adeecdid ood ixtiraamtid waajib baa ku saaran. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof waalidkii afka ku celiyey. Tani waa adduunyo, beritoole abti waa laga tegayaa. Haddii aad maanta qof madax kuu ah oo ku maamulaya oo Ilaahay adiga mas-uul kaaga dhigay haddaad ku afcelisid, adiguna beritoola waxaad la mid noqon doontaa un kaasoo ilmaha waxa weyn aad mas-uulka u noqotid unbaa adigana kuusoo aftaagi doona. Soomaalida waxaad tidhahdaa, "Nimba intuu dhigto ayuu dheefsadaa." Markaa keliya ta waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhalinyarta Arabsiyood ay muujiso isku duubni, muujiso ay waxa weeyaan la shaqayso maamulkooga waxa weeyaan gacanta ku hayo. Haddii qofku sboortiskiisa ka adkaado, Ilaahay ku xidhnaado, waxa weeyaan wax kasta oo diinteennu ka nahidayna uu ka dheeraado, aakhiriya adduun labadaba u dheeraada. Waan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.